ربنا استجب دعاءنا بجاه مصطفى لا تقطع رجاءنا.
بسم الله أعلى والرحمن جالا والرحيم أحلى لا تقطع جانا.
وانصر مسلمين دمر مجرمين رب العالمين لا تقطع رجاءنا.
بأسماء حسنى في حق القرآن بجاه نبينا لا تقطع جانا.
واحرق الكفار من كان في الأحمار أعطنا بالنصر لا تقطع رجاءنا.
باسمك رحماني ربي لا تحرمنا من كل جنان لا تقطع جانا.
قوي دولتنا وأمسك أعدانا وحرر أرضنا لا تقطع رجانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, culimo awdiinka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, meeyarka caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Yaanan ka tegin xubnaha golaha wasiirada. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh isugu keenkeenay kulankan ama madashan qiimaha badan. Maadaama aynu nahay ummad 100% muslim ah, waxa aynu ku bilaaban doonnaa waxa lagu bilowdo waxa ugu wanaagsan ee ah aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan u yeedhayaa qaarigeenna Sheekh Xasan Cumar Jaabir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير، علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. صدق الله العظيم.
Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii lagu sifeeyey aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Waxa aan mar labaad soo dhoweynayaa culimmada sharafta leh, gaar ahaan kuwa gobollada kala duwan ka kala yimi. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, sidaad la socoto, kulankan sanadlaha ah oo aad culimmada dalka ku casuunto madaxtooyada sanad kasta bisha Ramadaan waxay ujeeddadiisu tahay: kow, isxog waraysi; laba, in wixii talo iyo tusaale ah ay culimmadu hayaan soo gudbiyaan. Qodobka saddexaad, mudan madaxweyne, culimmadu waxay halkan uga duceeyaan guud ahaan dalka iyo dadkuba. Mudane madaxweyne, sida aad ka warqabto oo aad ka dheragsan tahayba, culimmada dalku waxa ay shaqadooda koowaad tahay: kow, faafinta iyo fidinta diinteenna suuban, xallinta mushkiladaha iyo khilaafaadka ay bulshadeenna wajahaan waqtiyada qaarkood, iyo ka qayb qaadashada guud ahaan arrimaha bulshada rayidka iyo dhismaha dalkeenna. Haddaba mudane madaxweyne, caawa waxay culimmadu diyaar u yihiin inay halkan ka soo gudbiyaan aaraadooda iyo talooyinka ay ugu talagaleen ay kugu talagaleen. Waxaan wasaarad ahaan ama ka wasaarad ahaan aanu kaaga mahad celinaynaa mudnaantaasi iyo qiimaynta aad siiso had iyo jeeraale culimmada dalka, gaar ahaan kulankan oo kale waxa uu muhiim u yahay dalkeenna. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar suu kelmaddiisa u yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, marka hore Ilaah baa mahadleh. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, madaxda ciidamada, culummada aan magacooda aniguna ka midka ah ee aan ku socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciddii aan dhaafay, magacooda dhaafay, ma anshaarine, way iska sheegan yihiin oo intaaba bay ka mid yihiin. Waxaan ka mahad celinaynaa kulankan madaxweynuhu sanawiga ah ee u qabto culamaa udiinka u qabto. Waanu ka mahad celinaynaa, maadaama xafligu caam yahay oo uu ballaaran yahay. Wixii culummadu madaxweynaha gaar ahaan ay u odhan lahaayeen waa gaar ayay ku habboon tahay. Kolley waa waano guud uun waxaa halkaan ka soo jeedinayna.
Waxaan ka hadlayaa mowduucyo ay ka mid yihiin oo uga horeeyo aafadii dhowaan inagu dhacday ee suuqii Waaheen ee Geeska Afrika kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa ee dhacday baan in yar ka odhanayaa. Waxaa weeye musiibo Ilaahay keeni weeye subxaanahu watacaala. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Taasoo kaliya baa inala gudboon inaan Ilaahay u tiirina xaggiisa, maxaa yeelay qadarka Ilaahay waa haddaad ku sabri weydana waa kugu fulayaa, kolleyba waa kii kugu fula. Markaa mar hadduu kugu fulayo, sabir waxaan ahayna ma jirto. Dadka waxaan leenahay sabir yeesha, Ilaahay ciwad khayr qaba ayuuna idin siin doonaa. Dad iyo dowladna waa laydin maqan yahay. Waxaan idinku dardaarayaa sidii Islaamka caadadiisu ay ahayd in dadkiina wax u hadheen ee wax weyne u hadhay aad farta ku fiiqdaan, ka idinka sii baahan nin walba ninka kale oo ku fiiqa, sidii saxaabada lagu ogaa. Madax baa hadiyad reer loogu diray, reerkii reer hebel baa inaga daran buu yidhi, kii kalena qoyskaas inaga daran buu yidhi, kii kalena qoyskaas inaga daran. Lix kolkuu madaxii soo wareegay ayuu qoyskii hore ku soo wareegay. Marka inaad idinka naftiinnu dadkay dhibaatadu ay gaadhayo inaad is eegtaanoo kiinii wax u hadhay Ilaahay inta u hadhay buu u barakaynaya, kaka jilicda sanfarta ha ku fiiqo oo uu garanayo. Dowladduna dee kulley waa dadaalaysaa, alaamaheeda hadday tahay maayir caasimadda, howlaha guud hadday tahay, wasaaraha arrimaha gudaha, gacantaa lagu hayaa sidii waxna laydiin tari lahaa, waxna laydinku qaban lahaa. Taa intaasaan ka odhan. Waxaa ii raaca abaarta. Waad ogtiin maanta waddankeenna abaar weyn baa ka taagnayd oo aad iyo aad bariga ha u badnaato iyo xeebaha ha u badnaadaane, abaar ballaadhan. Abaartaasi weyn ee dhacday wax Ilaahay horta uu keenay weeye. Haddana ha aatee abaartu dalkeennu waa abaar joogto iska ah. Sababtay joogto ku noqotana waa maxay? Ilaahay raxmadda wuu soo shubaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samadaasay ku jirtaa arsaaqdiinnu ay ku jirtaa, hadday tahay quudka aad cunaysaana jidhkiinnu ku nool yahay, haddii ay tahay ruuxdiinnu waxay ku noolaanayso waxyiga sharaa'icda ah, intuba samaday ka yimaadaan. Laakiin waxaynu nahay, waynu is ognahay, ummadda keliyahee adduunyada korkeeda ku abuuran een dhulkeedana beeran, waxa ay beertaanna afka aan saarina aan cunin baynu nahay. Waxaan ahayn jaad, waxaan jaad ahayn. Haruurkii baa inoo baxaya oo galleydii baa baxay iyo dalkeenu bixinaya oo wuxuu bixinaya wax kasta wuu bixinaya. Dhowr iyo toban shay baa dalkeena iyo dalkeenu bixiyaa. Waxba ma beeranayno, waxba ma tabcanayno. Maran ka hadlaayabaa aad aan uga hadlaya oon ka murugoonayay baan carabi ahaan lahaa: tadaawala leyli bilhumuumi tawaariqi, تداول ليلي بالهموم ضوارقي وأرقني في ذا بلاد مضيع، بلاد به الولدان تجري سيولها تصب بماء البحر لا شيء يزرع، وما ذاك إلا من غباوة أهله يروحون كالأنعام تسعى وترتع، غذاؤهم روز وباستا وبسكت وألبان من أرض الهولنديس تصنع. Sideen u noolaan karnaa ummaddan oo tidhi dalkeenna beeran mayno? Haddii wax la beerana waxba. Taa waxaan filayaa baan u malaynaya inuu madaxweynuhu aada u dareemayo kolka ballayada u dhiirigelinayo inaan dhulkeenna ballayada xidhanno, inaan biyaha la soo saaro, in zaraacadda lagu dadaalo. Sanadkaa maantana dee dhibaatooyinka taagan waad ogtihiin. Wax qasiidadeedaa ku jirtay muddo 4 sano ka hor baan tiriyey. Waxaa ka mid ahaa: idaa waqacat xarbu lbixaari wa ughriqat mawaani'unaa faljuucu laa shaka muuqacun. Hadday xarbi caalamihi dhaco oo dekaduhu xidhmaan, gaajaynu dhammaantiin ba u wada daaduumaynaa. Kama inaan yarayn ummadaha, kama inaan yarayn. Waxay inaga yareen waxay abaaro caynkaasi kolkay dhacaan ee timirta iyo bariisku inoo iman waayaan, ee gacayrtii iyo wixii la cunayay baadiyaha lagu noolaanayana uu engego, waan kala yaacaynoon ilaa halkaa Ruwanda, Burundi, Ghana ayaa la noogu sheegay. Qolyaan shirar ku wada nimid ay yidhaahdeen dad Soomaaliyeed oo raacato ku yimide baa muddo dhowr boqoloo sannadood, 300oo sannadood waddanka iyaga degan. Waad ogtihiin oo reer waliba siduu u qaxay waad ogtihiin. Markaa taa waa in aad dowlad iyo dalba waa inaynu u kacno dalkeenna sidaan u beeranayno. Labadaa mawduuc haddaan ka baxo, kolley kor waayeelo waa wada indho. Agaasimihii guud ee mudiir alcaam shiun awqaafna waxaa ku jirtay. Horta waxaan wasiirada aad uga mahad celinayaa si gaara wasiirkaygii dee kii hore hadduu ahaa Sheekh Khaliil iyo Cabdirasaaq hadduu yahayba, si gaaraan u xuseeya iyagoo, waayo waa hay-addaydii madaxdaydii wey. Waxa maxay haydey jirta oo aniga idhi maxay ahayd, waxa ku jiray wixii culammadu ra'yigooda ana way dhiibayaan buu yidhi. Marka aniga waxyaabaha ii muuqda waxaa ka mid ah hay-adda sharci dejinta ee golaha wakiilada ah oo guddoomiyaheedii ama shir guddoonkeedii Cabdirasaaq u joogo. Cabdirasaaq anuu hore nin waan u arkay ma ahayn, Waaba lay weydiiyey, waxaan inankaa ma aqaano, weli ma arag baan, laakiin nin qiimala la igu sheegaan. Laakiin iminkaan ogaaday inuu nin qiimale yahay. Intaa yare muddadaa uu hayay wuxuu u muuqdaa nin qiimale oo mas-uuliyad taa iyo tuka weynba qaadi kara. Haddaanu culummada nahay, si gaara golaha sharci dejintu wada shaqayn baanu leenahay. Waxaanu wada shaqayn u leenahay, wuxuu ku dhisan yahay dastuurkeennu ku dhisan yahay shareecadda Islaamka. Waxaa qodobada ka mid ah masdarka shareecadda waxaa laga qaadanayaa iyo qawaaniinta shareecadda Islaamka laga qaadanaya. Wixii ka hor imanaya shareecadda Islaamka ka hor imanaya waa waxba kama jiraan, way ku taallaa. Golayaasha lasoo doortay iyo dhallinyarta lasoo doortay dhaliili maayo, laakiin kolley thaqaafad islaamiya dad lihi oo dakaatiri waa ku yar yihiin. Waxay u badan yihiin baataaja iyo ABC bay u badan yihiin, alfuxmale wuu ku yar yahay. Haddana kolley dee waa dad Islaam ku dhex dhashay oo fidrada Islaamku ay ku abuuran tahayoo waxaan ku tirinayaa dad diinta Islaamka u hoggaansan. Si haddaba arrinkaasi inoogu hagaago, annaguna haddaanu culummadii nahay goor walba waanu dareennaa oo kolka qawaaniin lasoo saaraayo lasoo hordhigo, hortaba waxaanu idhahnaa: war shaygaasi shareecadda muwaafaqsan yahay? Shaygaasi shareecadda siduu ku yahay? Haddii shareecadda uu khilaafsan yahay, kolkaaba culummadu way qayliyaan. Marka haddaba si qayladu ayna inoogu badanin, kolleyba waxaa jirta weliba baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa jiraysa in kol South Africa loo kacayaa la yidhaahdo, Namibia la tegayaa la yidhaa, Kenya la tegayaa la yidhaa, oo bal shuruucahooda aan wax ka dheegana la yidhaa. Qolyahaasi qolyo gaala shuruucdoodii soo dheegtay bay iyagu ahaayeen oo kaa reer galbeedka ah. Caalamkuna horta kulley isku wada dhowdhow yahay shuruucdiisu, Islaamka iyo ciddii doontaba ha ahaadee waa la isku wada dhowdhow, meel meel yar unbaa lagu kala duwan yahay. Markaa kuwaaba waa inta badan siminaarada loo tegay oo waxay tahay kolkaa kuwa geelale, kuwa dabayaal yaanu daba naaltii la odhan jiray. Qolada ayaynaan kolleyba haddii cid aan wax weydiinayno oon ka kororsanayno in shareecadda culimmadii Islaamka ah way buuxaan maanta. Odayadeen iska dhaaf, dakaatiradii baa buuxa. Gobol walba rag dakaatira oo qiimo leh oo shareecadda Islaamka ku takhasusay ayaa ka buuxa. In golaha wakiiladu wixii arrimihee hor yimaada ay la tashadaan intaan golaha la gudbinin, ay yidhaahdaan arrinkaasi shareecadda Islaamku maxay ka qabtaa, oo shareecadda loo soo bandhigo. Waxaan si gaara ugu soo jeedin lahaa guddoomiyaha baarlamanka iyo maxay hayde wasiirka awqaafta iyo diintu inay iska kaashadaan oo culimmada dakaatirada ah waxoogaa seminaar anu odhan maayo, badan odhan maayee, laakiin tusaale yaroo toddobaad ama 10 cisho ah inay ka siiyaan maqaasidu shariica alislaamiya wa axkaamuha. Waa wax yaroo kooban wey. Iminka safiinatu salaad iyo mukhtasar yar laydin bilaabi maayo, laakiin culimmadu inay idinka siiyaan maqaasida shariica alislaamiya wa axkaamuha, shareecadda Islaamka ujeedadeedu maxay tahay iyo axkaamteeda oo kooban inay idinka siiyaan. Taa haddaan baarlamanka intaa kaga baxo, anaan ku rajo weynaa codsigaygaasi inay aqbalayaan. Dee kolley waayeel hadduu meesha soo joogsado waxbuu idhaaye. Waxaa kaloon tale iyo tusaale u soo jeedinaya, anigoon dhex gelaynin arrimaha axsaabta, dhex geli maayo. Waxaa yeelay dawga qodaxyaha leh kolkaad maraysa waa la isdhowraa, waa la is ilaaliyaa baa layidhi. Markaa kolka ha laga warramo la yidhaha axsaabta waa daw qodaxyala nin maraya, laakiin waana guud un baan bixinaya. Waana guudaan bixinaya waa maxay? Tale waxa in dadku wax isla ogolaado Islaamku aad iyo aad buu u soo dhoweeya. Siday wax ku hagaagi lahaayeen waxaan u malaynayaa xisbiga xukuumadda ee xisbiga ee Kulmiya ee xukuumadda hogaaminayo mid baan laga helaynin, haddii laga helase way fiicnaan lahayd. Axsaabta mucaaradkana mid baan laga helayn, haddii laga helaya way fiicnaan lahayd. Xisbiga uu hogaaminayo maanta madaxweynuhu Muuse Biixi, madaxweyne Ilaahay yani cumrigiisa hadda caafimaadna ha u ziyaadiyo, mid baan laga helayn iyaga inay yidhaahdaanu nimankaa walaalahayo warniyo 5 sannadood baan soo joognay dheryasha limaad inuu nina galuu doonaa, nina inuu ka baxuu doonaaye, waar maanta idinkaanu idiin liibnay, kaalay idinka ku kala baxa, inay yidhaahdaan xisbiga dowladda laga heli maayo. Dee qawaaniintaan dhiganay baanan ogolaanaynin. Axsaabta mucaaridkana mid baan laga helaynin. War ninkii madaxweynihii waa dalkii meel fiican buu maanta marinaya. Waar adduunyadii way inoo soo jeedaa, waa layna ogaaday, waxaynu haynu ogaaday cimrigii wuxuuna yani adduunyaduna waa ayaam oo maalmo yar weeye. War bal meel weyn baynu maanta soconnaa, ninkii dalkii gaadhsiiyey. War bal shantanna aan iskaga dayno, ta dambe aan ku tarnay, tan aan iskaga dayno. Dee iyagana laga heli maayo, intaa laga heli maayo. Marka kol haddaan taasi la helaynin, midna laga helayn oo qawaaniintaan dhiganid baaba dee yaa diidaysa. Waxaan leenahay tartama, kuwii jooga hadday tahay, kuwo kale hadday tahay, ha la tartamo. Laakiin maxaa lagu tartamayaa? Axsaabtu dagaalkoodu waa dagaal qabow weeyaan, qalin iyo ha noqdo oo qowl, laakiin qori yaanu noqonin, qalin iyo qowl un ha noqdo. Waxaa la yidhi, Allahu naxariistee, xagga odayadana waan ku tirsanahayoo dee waxaan ka aflaxay Xaaji Cabdi Xuseen Cabdikariim Cabdiwaraabi yaa ka aflaxay xagga dhaqanka. Nin baa aqalkii loogu soo galay oo nin baa ugu soo galay aqalkii. Kolley ninka aqalka lahay reer galbeed buu ahaa. Dagaal baa ninkii soo galay baa ku qaaday, odhan maayo bari buu ahaa, odhan maayo ka aqalka lahaa unbaa horta ogahay inuu reer galbeed ahaa. Islaantii baa tidhi, ma dagaal baa meeshu? Naa waad arkaysaa inaan dagaalamayna, waxaad yeeshaa carruurtana iga hor qaad, baarada iyo halqabanka iyo baaradana inoo qaad buuri. Reer barigu garan maayaan halqabanka iyo baarada. Baaradu waa ubbo qooshka maalintii lagu bariyo oo habeenkii ku barida oo aroortii lagu dubo. Halqabankuna wuxuu ahaa waa kan korka la saaro daawaha lagu shubo khamiiriyo ee la dul dhigo weye. Wuxuu ka samaysan yahay camuud iyo caws buu ka samaysan yahay, ina birahan iyo waxaan ma jiraynin. Baaraduna waxay ka samaysan tahay ubbay ka samaysan tahay. Caadana uma lahayn dadkeennii hore dherigu mid keliyun buu ahaan jiro, reer laba dheri yeelanayay ma jirin, dheri keliyun baa la yeelan jiray. Kuwana mid reerkay maalintaa ka kala dhacdo aroortaa wuu afurbeelayey, wuu xiraad beelayey. Markaasuu yidhi, naa waxaad yeeshaa carruurtana iga horqaad, abbaaradii halqabankana iga horqaad. Markaa waxaan idin leenahay axsaab tartama, laakiin waxaad ku tartantaa waxa weeye waa qowl iyo qalin. Raalli shacbigu kama aha nin wax kala soo qaato oo qori soo qaata ama yacni wax kale la yimaado. Waxaan u soo jeedinayaa mahad ballaadhan oon leeyahay ha la ayido, aan leeyahay ciidamada nabadgelyada qaabilsan aad iyo aad ha loo taageero. Waxaa laga yaabaa hoggaan dhaqameedyada qaarkood, ma wada aha, qaarkood inay mararka qaarkood yidhaahdaan sidii Xamarba beriga dhaweyto ka dhacday. Aad baan uga xunnoo walaalaheenna wanaag baan la jecel lahay. Intii ree hebelee xaggan inoogu soo bax, kolley laga waayi maayo qaar hoggaan dhaqameedka qaar yidhaase laga waayi maayo. Markaa qolyaha ciidamada waxaan leeyahay, idinku wax dheg iyo jalaq haw siinina. Nin reer Cadmeedaa baadiye loogu dhisay. Kolkii baadiye loogu dhisay buu reerkii libaaxu soo dhacay. Islaantii sodohdii baa tidhi, hooye hebelow xiidhe xiidhe, maba maqal xiida wax la yidhaahna maba yaqaanba. Eesh min xii buuhi, eesh min xii. Hooye libaaxa waxaad tidhaahdaa yur yurdha bay tiri oo qori daba qaado yurdhe. Alasad haadaa maa yakhusanii buuri, waa naag waxaasi ma khuseeya. Markaa waxaan leeyahay qolada ciidamada ah, haddii odayada dhaqameedka qaarkood idinku soo qayleen, idinku soo ooyaan, maa yakhusanii un baad leedihin. Annagu meel keliya ka amar qaadana, raggaa jalanada ee na horjeego ayaan ka amar qaadanaa. Waan badiyey hadalkii, waan badiyey. Waxaan umaleynayaa raallina halayga ahaado. Kolley qofku kolkuu da' gaadho hadalkiisu waa iska bataa, wixii aan hagaajiyeyna waa iska hagaagsan yahay. Hadday wax meel ka dhac u dhacdayna waa la dul qaadanayaa. Allahuma inna nasaluka min nicma tamaamaha wa min cismi dawaamaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan marka hore soo dhoweynayaa wasiirkeennii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, si uu inoogu duceeyo.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا السرور في جميع الأمور، تيسيرا من كل عسير، فإن ذلك عليك يسير. اللهم أعطنا خير الدارين واصرف عنا شر الدارين. سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف بلطفك يا لطيف يا لطيف، ألطفنا في الدارين آمنين. Ducadeenna afkeenna aan ku ducaysanno ayaan in yar raacinayaa. Intaasi waxay tahay, Ilaahay kulankeennan kulan barakale Allaha ka dhigo. Ilaahay kulan barakale Allaha ka dhigo. Ilaahay wixii khayr ahaynu doonayna Allah inoo soo hoggaamiyo, wixii balaayaana Allahayna baalmariyo, Allahayna baalmariyo. Ummad islaama oo magacaa islaamnimada ku dhalatay oo ku dhaqata oo wixii khayrana wadaaga, wixii sharana iska nahiya, Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Camalkeenna Allaha wanaajiyo, cibaadada Allah inoo fudaydiyo. Ilaahay cibaadada Allah inoo fudaydiyo. Ilaahay baanu sidaa ka rajaynaynaa. Horjoogga iyo hareertaba culimmadu way ducaysaa, oo kolka sidan oo kale la kulmana waa taa la ducaynayo, kolka la kala maqan yahayna ummadda iyo dowladda caamnimay ugu ducaysaa iyo islaamka oo dhanba. Goor walba saasaynu yaallaa. Iminkana ha la sii badiyo, ha la sii wado culimoy ducada.
Iyo wixii kale danaba qaybtiinna, qaybtiinna, qaybtiinna. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alfaatixat.
Waxaan u yeedhayaa Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame su halkan kelmad ugu yidhaahdo.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo xusayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, duqa magaalada, maayarka magaalada, taliyaasha ciidamada, culimada saaxiibadaya ee gobollada isaga yimi, bahda saxaafadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan dabadeed, kelmaddii culimmada waxaa ku filan hormuudkooda cilmi ahaan iyo da ahaanba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Hadalkii waa halkaa ka yidhi waa midaanu insha allahu tacaala xoojinayno. Waxaan ku darayaa oo aan sii adkaynayaa, Allana subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaya, ummad madaxdeeda iyo culimmadeedu ay isku xidhan yihiin, ummaddaasi waa ummad jiraysa weeye. Ammaankeeduna waa adkaanaya, horumarkeeduna waa fududaanaya. Waxa weeye ummaddaana waxaa loo rajaynayaa wakhti dheer inay jirtaa loo rajaynaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam culimmadu inay u yihiin ummadda ammaan ka ilaalinaya amni darrada iyo fitnooyinka saamaynaya ee ummadda waxa weeye kala irdhaynaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay hadduu doonaya ummadda inuu aqoonta ka qaado, cilmiga laabahooda ka siibi maayo, laakiin culimmada ayuu dilayaa. Dabeedna dad juhaala ayaa isu soo baxaya, fitna ummadda dhexdeeda ka dhacaysa. Shiikheennii Ghazaali oo culimmadii shaaficiyada ka mid ah, markuu mowduuca madaxda iyo culimmada uu ka hadlayay, waxau ihi: diintu waa asal, madaxduna waa ilaaliyayaal weeye, dowladduna diinta ayay ilaalinaysaa. Wuxuu ihi haddii asal la waayo waa la dumayaa, oo dadka iyo dowladdu hadday waayaan diin waayaan waa la dumayaa, diintuna haddii ay weydo cid ilaalisa waa dayacmaysaa buu yidhi. Hadalku intaasuu ku dhan yihi in labadaasi aanay kala maarmayn. Waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabaynayaa, kolle cid waliba xanteeda waa og tahay. Xilliyada qaar culimmada waxaa lagu xantaa cashuurta ma bixiyaan ama cashuurta ma ogola. Mar waxaa la yidhaahdaa qarankan Somaliland jiritaankiisa madmadow bay geliyaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay culimmadu bulshada ayay ka mid tahay. Waxa weeye mujtamaca Somaliland wuxuu baxo ayay baxayaan. Taasaad ku ogaanaysaan insha allahu tacaala oo dowrkoodu u yahay. Cashuurtana waxaan filayaa cidda ugu horreysa bixisa weeyaanoo shiikh waliba wuxuu ka baqayaa askariga inay isjiijiitamaan, isagoo tale iyo tusaale u ahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo kaftanna aan kaga baxaya insha allahu tacaala, qarankan Somaliland sida culimmada uu u daneeyo, golahana u tusaale ah, iyo howlaha badan ee uu hayo iyo sida loo wada shaqaynayo, waana midaan aad iyo aad u soo dhoweynayna insha allahu tacaala. Laakiin kaasi waa in halkii ugu dambaysay ee ugu sarraysay inaynu insha allahu tacaala aynu gaadhsiinno oo tallaabooyinka wanaagsane hadda aynu hayno aynu hore uga sii wadno. Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar hadalkiisa waxaan ku sii larayaa, dastuurka waxaa inoogu yaalla golo culime oo dastuuriya oo golayaasha la mida oo loogu talagalay markii dastuurkan la dejinayay in diinta lagu dhaqo dalka laguna ilaaliyo. Waxa weeye golahaasi dee shiikheenna xikmaddiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa hadda aa maqlayseen ayaa ka mid ahaa oo loo doortay. Golihii weli ma dhaqaaqin, in la dhaqaajiyo oo la dardargeliyo. Haddii lays yidhaahdo miisaaniyadda qaranku Golihii baarlamaanka iyo guurtiga kharashkiisay ka bixi laada. Waxaan idiin ballan qaadaya insha Allahu tacaala, culimmaduna igula socotaa, inay volunteer ku shaqaynayaan insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan haatan u yeedhayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. إن madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, culamaa udiinta maanta uu halkan ku karaameeyey madaxweynuhu, qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda oo ay golaha wasiirada, talisyada guud ee ciidamada, madaxdooda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu subxana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa bishaa barakaysanaynu ku jiro in Ilaahay subxana wa tacaala khayr inoogu khatimo, wixii dhib iyo culayse ina saaranna Ilaahay subxana wa tacala inaga dulqaado. Waxaynu u mahadnaqaynaa marka labaad madaxweynaha oo xafladdan sameeyey, oo ah xaflad takriim ah iyo in laysku waraysto culummadeenna ajillada ah oo runtii qiimo badan dalkan ugu fadhida, oon qabo waxa ay ummaddani ku badbaadiyey, Ilaahay subxana wa tacala uu ku badbaadiyey, inay ugu horrayso culimmadooda oo mar walba dowrkooda aqoonsan. Takriimkaa uu sameeyey waynu uga mahadnaqaynaa. Marka xigta, sidii halkan laga sheegay, duruufo badan baa dalka ka jira. Waxaynu culimmada iyo dhammaanteenba uu dardaarankeenu yahay, wax walba waxaa inooga weyn oo aynu ku gaadhaynaa oo aynu kaga baxaynaa dhibka inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u bandhigno oo aynu ducaysanno, inaynu Ilaahay weydiisanno inaga saaro duruufaha adag ee aynu ku jirro, oo silaaxa ugu weyn ee qofka mu'minka ah waa ducada. Marka ducadaa inaynu badinno waa taas, waa marka waa dardaarmaynaa. Marka labaad, dhibaatadii gubashadii suuqa Waaheenoo muddo badanna aynu ka wada hadalnay dhammaanteen, sidaa Sheekh Cabdilaahi sheegayey, dadkii horta tacab baynu dee markii horeba xoolahan Ilaahay fududayntiisa kadib lagu keenay. Intii Ilaahay wixii u hadhay Allah u barakeeyo, wixii ay dhibaatada soo gaadhay dhacwood khayr qaba Allaha siiyo, dadaalkeediina waynu ku jiraa. Laakiin waxaa runtii jira oo aan ahayn dadka ganacsatada ah oo halkaa ku caydhoobay oo ka saamayn badan dhowr kun oo qof oo muruqmaal ah oo ama dadkaa u shaqaynayey ama u soo kalahayay subaxii oo ka shaqaysanayey. Waxaynu marka ugu horraysa ganacsatada aynu kula talinaynaa, kula dardaarmaynaa: war dadkii wuxuu hadheenow, dadkii aad isku noosha ahaydeene idinla shaqaynayey, idiin shaqaynayey, wixii idiin hadhay Alla idiin reebay iyo wixii ciwadee aad ummadda kale ka hesheen, ama ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ama caalamka aad ka heshaan, horta dadka aad uga warhayo, aad ha looga warhayo. Ciddii guddi ee hawshaa gacanta ku haysaana dadkaa dareen gaara ha u yeelato, oo guddigii madaxweynuhu magacaabay oo wasiirka diintu inagala joogo hadda, dareen gaara dadkaa ha u yeesheen. Waayo dad maqadaama dhergaanoo maalintaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyo sidii shimbirtii subaxiina foofa, maalintiina habeenkiina wixii Ilaahay siiyo kula soo noqdo gurigooda bay ahaayeen. Dadkaa dareen gaara aanu yeelnay insha Allahu tacaala. Abaartii waxaynu rajaynaynaa, roobkii waa bilaabmay, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay madar khayr qaba oo camimo dalka oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala inuu inoo shubo. Waxaynu ku dhergi karaa oo ina deeqi karaa waa un raxmaadka Ilaahay, laakiin gacan bini aadam oo kale inama deeqi karto. Taana taasaan kusoo gebagabaynayaa. De waxa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaa halla magac dhibi ama kacday ama kuurkuursatay. Ammaantaa uu walaalkay shiikhu siiyey mana lihi, mana wada lihi, laakiin waxaanu garwaaqsannahay gole ahaan culimmada iyo maqaamkeeda waa garwaaqsannahay marka koowaad. Marka labaadna, raggu sidaa waxaa laga yaabaa, waa runoo dee iminka dhallin raggu waxaa loo badayo inta badan aynu inagu awoodda saaraa jaamacadeebuu ka baxay iyo iskuulkeebuu ka soo baxay, muxuu cilmi shariica ka yaqaanaa qofku. Waxaa laga yaabaa inaynaan aad maaragtay loo tarkiisinin, laakiin sida la moodayo raggu waa ka maxaan dhahdaa miisaan roon yahay.
Aqoontooda diineed iyo sharcina waa ka ballaarhanta, insha Allah khayr baanuna ka rajaynaynaa. Culimmadana gacmaha iyaguna waa u furan yihiin. Waxaanuna rajayn doonaa inaanu xalaqaad u samayn doono iyo ay ku yimaadaan golaha oo ay kaga soo jeediyaan duruus iyo wacdiyo ku saabsan mawaadiicda marba ina xaganaysa. Waxaan kala hadlayey maalin dhoweed, aan filayo Sheekh Cabdillaahina inuu ka mid ahaa qoladii loo diray barnaamijkii xeerka ciqaabta oo mar uu Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweynihii geeriyooday uu u saaray guddi. Sheekh Ismaaciil Dheego oo u ahaa xogayn baan maalin dhoweed kala hadlayey oo laa war maxaad ka haysaan oo xogtii iyo barnaamijyadii ka haysaan. Mana dhicin xeer ku saabsan mawaadiicda noocaas oo aanaan culimmada ugu yeedhin. Waxaa joogay xeerka caymiska hadda u dambeeyey, culimada waanu u yeedhnay, waxaanuna fadhi la yeelanay intaasoo fadhi. Markii ugu dambaysayna tala bixintoodii baanu wixii aanu wax ku dhisnay ugu dambaysay ahayd. Xeerar badan oo runtii caynkaasoo kale oo aan looga maarmayn culimmaduna waa ay jiraan. Annagana waxaa dabar noo ah oo aad nagu ogaanaysaan qodobka shanaad ee dastuurka ee ah wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya dalkan inaan lagu dhaqi karin. Annaguna qaadan mayno, allana la hortegi mayno, dimadayana waa beri yeelaynaa markay arrintaas soo gaadho. Saasaynu isku ogaynaa culimoy insha Allahu tacaala. Laakiin bal idinkana markii laydiin baahdo oo laydinka baahdo duruufaha iyo howlaha laydinka baahdo, waxaanu jecelay inaad diyaar ahaataan oo arrintaa diyaar u ahaataan insha Allah. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan ugu yeedhayaa haatanna guddoomiyaha maxkamadda sare, Profesor Aadan Xaaji Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Marka ugu horeysa, dhammaan marti sharafkan ka soo qayb gashay afurkan uu madaxweynuhu inagu casuumay, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo iyo madaxda qaranka ee kale, sida guddoomiyaha golaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada, xubnaha kale dowladda, maayarka iyo culimmadeenii sharafta lahaa ee kala duwanaa ee caawa ka soo qayb galay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolleyba hadal badan anu odhan maayo, oo waxaan marka ugu horeysa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xafladdan qiimaha badan sameeyey oo annagana nagu soo casuumay, culimmadii dalkana uu ku sharfay. Taasi runtii waxay tusaysaa qiimo weyn, waayo culimmadu makaanad weyn bay ku leeyihiin marka ay noqoto qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa madaxweynuhu inuu u sameeyey iftaar waa arrin qiimo badan, waana arrin runtii tusaysa maxay ahayday karaamadii sharaftay mudan yihiin. Marka taa waa khayr, waa arrin wanaagsan. Kolliba markii hore aanu hadal kumaan talagelin, laakiin kol haddaan soo istaagay waxaan soo jeedinayaa laba qodob oo aan doonayo inaan halkan uga soo jeediyo culummada. Culummadu horta waa awood aada u xoog badan, waa authority, waxa weye waa awood aada u xoog badan oo ka mid ah awoodaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qodobka koowaad ee anu aan soo jeedin waxa weeyaan, waxa baryahan dambe muuqata dadkii laga yaabo ama inay sharka faafinayeen ama laga yaabo bulshada inay dhib ku ahaayeen oo berigii hore aan heli jirin mambar ama meelay ka hadlaan ayaa technologygu u saamaxay. Imanka technologygu wuxuu siiyey qof aan hadalkiisu soo gaari karin oo ama bulshada fidno ku samaynaya ama xumaan faafinaya ama qabyaalad faafinaya ama bulshada isku diraya ama ka soo horjeeda maxay haydey arrinkaa wanaagsan ee aynu ambiyadii ka dhaxalay ee in diintii la faafiyo, in dadka wanaagga loogu baaqo, sharkaa iyo baadilkaa hirdamaya. Maadaama ay soo baxeen, technologyguna uu jaanis siiyey qof aan weligii la dhegaysteen oo aan weligii la maqleen oo aan jaanis heleen ayaa boqolaal kun oo qof wacdiyaya, ama YouTube ha isticmaalo ama Facebook ha isticmaalo ama forumiska kale, meelaha kale ee technologygu uu keenay ha isticmaalaan. Arrintaasi khatar weyn bay ku haysaa bulshada, waana mimbar kaa culummadu haystaan ee masaajidada iyo duruustay dhigayaan iyo bulshaday wacdiyayaan. Waa mimbar ka baal socda oo isna sharkii faafinaya oo markii hore yaraa. Marka arrintaa isagoo wasiirkeena diintu hogaaminayo oo wasaaraddeena diintu ay hogaaminayso, waxaan soo jeedinayaa culummadu way dadaalayaan, Waa kuwa mambarkii wada, waa kuwa wacdigii wada, laakiin haddii aan si qorshaysan oo aan barnaamij la dejiyey oo la habeeyey oo laga qayb galay oo wasaaradaha qaybaha kala duwan ee qarankana la adeegsaday, sida wasaaradda tiknolojiyada iyo wixii la mida iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah, haddaan arrintaa looga hortegin bulshada burbur weyn bay ku keenaysaa. Imika waxaa waynu la wada soconaa dee fasahaad badan ama dhibaatooyin badan oo hadday tahay qabyaaladii, dadkii oo la isku diray, xumaantii oo la faafinayo, maxay hayday, wax badan baa ka socda. Marka qodobkaasaan uga faa'iidaysanayaa oo aan u soo jeedinaya wasaaradda diintu iyagoo hogaaminaysa, culummadana kaashanaysa, culummaduna fardi ahaan ama shakhsi ahaan ay arrintaa dagaal xooga uga galaan, oo iyagoo oo wada dacwaddii habkii nidaamkii taqliidiga ahaa ee hore ee jira dacwadda loo waday, in wasaa'ilu dacwa, wasiilada dacwada la casriyeeyo oo technologygii lagu daro oo mambaro laga sameeyo oo halkaa laga dadaalo. Qodobkaas ayaan doonaya inaan anigu ku daro oo maanta waxa weeye haddii kale sharkiiyo baadilku way halgamayeen, way hirdamayeen, maadaamay hirdamayeen dee way naga guulaysanayaan dadka sharlawayaashii. Nabadgelyada aynu haysanno, wanaagaynu haysanno, walaaltinimada dadkaa isjecel, waxaasoo dhan way burburinayaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa qodobkaasaan xoogga saarayaa oo aan maskaxda ku hayay. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa kulankaa uu qabtay, culimmadana runtii xoog baan u salaamaynaa, shaqo fiican bay hayaan. Ilaahay markaa kulankana kulan khayr laha inooga dhigo, bishaa Ramadaana Ilaahay khayr ha inoogu dhammeeyo, maalmaha hadhay ee inoo hadhay ee kooban caafimaad qab iyo cibaado suuban Allah inoogu gaadhsiiyo. Inta jiifta ee xanuunsanaysana caafimaad Allah siiyo, inta waalidiinteennu ugu horreeyeen iyo ciddii kale muuminiin muslimiin inaga hooseysana Allah u naxariisto. Marka intaasaan anu kusoo koobaya, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha guurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Horta madaxweynuhu dee waa mahadsan yahay, bogaadin buu leeyahay ninkii ummadda kulmiya, bogaadin buu leeyahay. Hadduu culammadii iyo innagii sanadkiiba marina kulmiyana waa waxtar weyn wey, waan ku bogaadinayaa runtii. Midnimadii iyo wacdigii iyo horumarkii dalka baa dee ka qayb gashay, marka kaana waan idinku bogaadinayaa idinka naftiin. Waxaasaan leeyahay culimay, xooliina dee hadda dhankiinu noqday, xoolihii dhankiinuu noqday, waar gacan idinkuma ogeyni, gacan fidiya, gacan fidiya, cid kale wax ma hayso. Waaye culimmadii hore waxba ma haysan jirine, wacdigu bay wadeen. Hadda labadiiba isugu kiintayey aqoontii iyo xoolihii. Naylaasha dee nagiyo dadkaba naylaasha. Insha Allah mar haddaa idinku midowdeen, dadkana waa midaynaysaan, dadkana waa idin midaynaysaan. Haddii aa gaabiyadiisu idinku jirana soo baxa. Annaguna haddii culimmadu hagaagto waa hagaagayna, waa hagaagaynaa. Culimmadaas wixii aad tidhaahaan baanu idinla xoojinanaa, idinla qabanayna. Waa markaa saxantiina toosantiin wey. Marka waxaan leenahay Ilaahay midnimadaa ha idiin xaqiijiyo, Ilaahay ha idiin xaqiijiyo. Abaarahan inagu soo noqnoqonaya wayna aafeeyeena, Ilaahay naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Abaartii hadda waxaa inaluusiiyey dabkii, dabkii waxaan la arki jirin magaalo dhanoo gubataa inamay soo mari joogale meeshii xoolu yiileena. Dee waxay la tahay waxoogaa ganaaxa aynagu dhacayee, waar gunaaxa ganaaxa aan ka ducaysano oo noogu horeeya idinku waa ganaaxa. Wuxuunbaa dembi baa jire oo inagu aynu meelun ka gallay oo Ilaahay nagu karbaashayahay, dee aan ducaysano gidigeenba.
Ciidamada tan qalabka sidana wallaahi hawl culus baa meel walba idiin taal. Anigu nimankaa waan u naxaa ciidamada qalabka sida, madaxweynu mar walba waa u naxaa. Waxa weeye dagaal dee waa la galaa, laakiin dagaalku waa dhammaan jiray. Dagaal aan dhammaan baa nimankaas ku jira. Malaa reerahoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii rag baan siniin 30 sano iyo siyaada arag, meel fogna way joogaan, inkastay dalkeennii joogaan oo hadda waxay isbarteen deegaankii dee ay deganaayeen bay isbarteen oo u tola. Kolley marameerarka tagtayna guur badani waa ka dhacayaa ee Cabdirasaaqow, malaa ciidan badan xididka waa iska xididinta waa xididinayaa. Waxaa weeye ciidankana dee idinkaan idinku ogna, idinkaan ku daryeelkiisa iyo wixiisa. Dee waan badiyey, waxba ima hadhin.
Waxaan haatan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, madaxda ciidanka, culamaa diinka iyo dhammaan marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadii xafladdan iyo casho sharaftan madaxweynaha qaranku uu sameeyey culamaauddiinka dalka. Mudane madaxweyne, waxaa madashan boqoran ku sugan culimmadii dalka qaybo ka mid ah iyo madaxdii u sarreysay qaranka oo runtii sanadkiiba aad halkan ugu qabato bisha Ramadaan kulan la isku weydaarsanayo talo iyo tusaale iyo duco. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, wasaaradda diinta iyo awqaaftu oo maamusha dhammaan culamaadudiinka dalka waxay si wada jir ah uga howlgalaan wasaaradda, waxayna goori ayaan heegan u yihiin fidinta diinta Islaamka, la dagaalanka anshaxa xun, wanaagga oo ay dadka faraan, iyaga oo masaajidda iyo malcaamadaha iyo macaahidda iyo jaamacadaha diiniga intaba ka dhigaya duruustii diiniga ahayd. Waxay kaloo ka howlgalaan arrimaha bulshada, waxay la shaqeeyaan laamaha kala duwan ee xukuumadda ay kala shaqeeyaan howl maalmeedkooda, sida nabadgelyada, wacyigelinta iyo xaaladaha inagu yimaada sida abaaraha iyo wixii la mid ah oo ay ka qayb qaataan had iyo jeeraale howlgallada lagu ururinayo qaadhaanka. Cid waliba, madaxweyne, way og tahay halka ay ku beegan yihiin culamaauddiinku iyo waddanka doorka ay ku leeyihiin. Waxaana Ilaahay mahadiya maanta xukuumad iyo shacab sida loogu hanweyn yahay culimmada ay karaamadooda loo ilaaliyo. Mudan madaxweyne, culimmadii halkan kuma dhamma, kumana dhammaan karaan, laakiin intan waa in kooban oo gobollada ka kala yimi oo aanu wasaarad ahaan ugu talagalnay iyagoo gobolladoodu ku matalaya inay ka soo qayb galaan fadhigan.
Culimo badanna maanta waxay u baxeen cumradii ayay u baxeen, maadaama 2 sannadood hadda aan xaramku inaga xidhnaa, waana Ilaahay mahaddi haddii dib laynoogu furay. Xajkii iyo cumradiiba way furan yihiin sanadka, alxamdu lilaah. Mudane madaxweyne, aniga oo ah guddoomiyihii aad u xil saartay guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, oo aanu waxa weeyaan sidoo kale ay naga barbar shaqaynayaan guddi ka kooban ganacsato iyo culimo, waxaanu mar labaad madaxweyne kuu sheegaynaa in hawshaasina ay u socoto sidii loogu talagalay. Dhaqaalihii soo ururay qaybihii koowaad waynu bixinnay oo adigii noogu daahfuray halkan lacag 1,800,000 iyo wax la jira ayaanu maalintii hore bixinnay, in kalena waanu ka dabageynay. Iminkana waxaa noo qorshaysan 1000 qof oo kale liiskooda inaanu sii dayno oo insha Allahu tacaalaa dhowaan bixi doona, annagoo ku shaqaynaynaa taladaadii ahayd in dadkaa ku tabaaloobay meesha la gaadhsiiyo. Waxa weeye wixii caawimo ah, hawshii meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaanuna halkan aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha, ciddii suuqa Waaheen ka tirsanayd ee hantidii ay kaga gubatay, ilaa iminkada guddidii aanu dhisnay ee xog ururintu heegan waxay u tahay in ay qoraan qofkii caddaada in hantii kaga gubatay inaanu diiwaan gelinno. Dad baa jira meelaha ka dhawaaqay oo doonaya in ay hawsha sidaa u socota ay kharibaan. Waxaan leenahay ummaddan waa ummad isku duuban, xukuumad iyo shacab. Waxaan kaloo mudane madaxweyne u mahadnaqaynaa jaaliyadaha dibadda oo si wanaagsan hawsha u agaasimay oo iyaguna nagu soo xidhmay oo midnimo muujiyey oo ka adkaystay dhangaagaalaha iyo warxumatashiilka dadka qaarkood ay isla soo taageen miidiyaha. Taana waxaan leeyahay waa inay ka waantoobaan. Qof baa iska odhanaya dadkii waa laga tegey, dadkii lama qorinin. Waxa weeye qofkaas arrinka noocaasa isla soo taagaya shaaraca, waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaynaa annagoo guddidii ah madaxweynuhu magacaabay, waxaanu heegan u nahay qof kasta oo suuqa Waaheen xoolihiisu dhibaata ka soo gaadhay inaanu diiwaangelinno. Diiwaangelintiina weli waa furan tahay, manay xidhminin. Oo dadka qaar baa waxay u qaateen haddaanu lacag bixinnay oo liisaskii dadkii jilicsanaa aanu horraysiinay in liiskii xidhmay amase laga tegey. Dad badanna iyagaaba ka maarmay oo iminka markii aanu dee lacagtii bixinnay ee gacantii dowladda la arkay ayaa dad badan xaqiiqsadeen waxqabadkii xukuumaddu ay ka geysatay hawshan. Waanay ku mahadsan yihiin guddiyada kala duwan ee hawsha ku howlan ee ka adkaystay dacaayadaha rakhiiska ah ee meelaha lala taagan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo. Mudane madaxweyne, culimmada dalku waa isku duuban yihiin, dhammaantoodna waxay ka howlgalaan wasaaradda, waxayna diyaar u yihiin inay ka qayb galaan nabadgelyada siday horeba uga qayb geli jireen. Waxaa jira baryahan dambe in miidiyaha dadka qaar ay isticmaalaan cadow ummaddan u ah oo ay afkaar khaldan ama gaalaysiin leh ama maalinkaa maanta ay doonayaan inay waxaan jirin waddanka ay ku calaamadiyaan, inay miidiya soo dhigaan. Arrinta noocaas ah culimmadu horena waa uga qayb qaadatay, waxaanay culimmadu meel ay joogaanba la farayaa in ay difaaca dalka ay siday horeba uga qayb qaadan jireen ay uga qayb qaataan, afkaarta khaldanna Ay saxaan, waayo waa dowrkoodii. Qofku markuu diin ku soo gabado, waxa sixi kara oo keliya culimmadaa sixi karta. Alxamdu lilaah, maalintii xornimadeenna aynu la soo noqonnay 1991-kii ilaa maanta ka dhexow, culimmada reer Somaliland weli ummaddaa qori umay qaadan, ummaddaa qori kalama dhex kicin, fikrad khaldan lamay dhex iman oo dadka ay ku qaybinayaan sida meelo badan ka dhacday. Ilaahay baa mahadle, mahaddaa iskale. Waana arrinta ay wasaaraddu ay runtii u taagan tahay ee ay waxa weeyaan culimmadu maanta ay diinta fidinteeda in ay ka midaysan yihiin fikradaha qaldan ee ummadda lagu gaalaysiinayo, ama madaxdeenna la doonayo in lagu dhaawaco, ama culimmada waaweyn in wax lagaga sheego. Waxa weeyaan culimmada qaranku way ka soo horjeedaan, waana ta ay marar badan ay ka qabsadeen fadhiyo iyo kulamo iyo dowraad cilmi ay ka qabtaan. Waxaanay ka muuqataa camalkooda. Waxaanan jecel lahay qof kasta oo shacabka ka mid ah reer Somaliland, ama culimo ha noqdo, ama codkar ha noqdo, ama caamo ha noqdo, ama madax ha noqdo, ciddii ummadda cadow u ah inay laamaha ammaanka ku soo wargeliyaan. Wixii fikrad ee qaldanna inaynu ka digno. Hadday tahay xagga kutubta, waxaanu xoog saarnay kutubta afkaarta qaldan xambaarsan ee rabta inay waddanka soo gasho. Awood baanu saarnay, faafreeb baanu ku samaynay. Waxaad ogtihiin inaanu inta dhow inta kitaabaanu qabannay oo aanu u gudbinay laamaha amniga, ama iyagu ay noo keeneen ay yidhahdaan ka soo warbixiya, oo aanu joojinnay tiro male. Waxa weeyaan waxaasina waa kuwa doonaya fikradaha noocaasi inay beeraan oo ay dalkii kala qaybiyaan. Alxamdulilah, ummaddani maanta taa way ka midaysan tahay. Ilaahay baana mahadle. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad culimmada aad taladooda u tixgelisid, had iyo jeeraalana guddiyada aad saaraysid aad ugu soo dartid. Wixii tala bixinaana waxa weeyaan culimmadu diyaar waxay wasaaradda diinta iyo Awqaafta u tahay, hadday madaxweynaha ku socoto iyo hadday madaxda kale ku socotoba, inay gudbiso. Iyaguna toos way ugu tegi karaan madaxda kala duwan. Ciddii ay u baahdaan inay talo u dhiibaanna, taladu way furan tahay, waayo ummad waxaynu nahay istoosinaysa oo iskamilaysa oo isdhammaystiraysa oo isu ducaynaysa oo midnimadooda ilaashanaysa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu midnimadaa uu ina siiyey iyo nabadgelyadaa Ilaahay ina siiyey inoogu deeqay, islaamnimadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu diyaafadiya Ilaahay ina siiyey, Ilaahay inuu inoo aqbalo oo inoo taam yeelo oo inagu sugo. Ilahay baynu ka baryaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu abaaraha inaga jabiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala ummaddan ciddii shar la doonaysa sharkooda Ilaahay inuu iyaga ku celiyo. Intaasaan ku khatimaya. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culummada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada iskaga timid ee caawa kulankan ka soo qayb gashay. Aada iyo aad baan u soo dhaweyn ugu mahadnaqayaa. Sidii raggii horeba yidhi, qiimaha ay ku leedahay culimadu dalka iyo bulshada waa mid weyn, oo dee waxaaba la yidhi waa warasadii ambiyada culimadu. Waxaan raacsana fikradday ahayd diintu waa asal, dowladda iyo shacabkuna waa ilaaliya. Saa darteed qiimaha ay leeyihiin baanu ku soo dhaweynaynaa, waanana ku qadarinaynaa. Culimadu intii ay sheegtay waan ku raacsanahay. Sheekh Cabdilaahi arrintuu ka mahmaahay wuxuu laba midna Kulmiyaa laga helay, midna mucaaridka. Dardaarankiisii ahaa edeb iyo nabad iyo af wanaagsan ku tartama ayaa noogol waana laga helay. Insha Allah walaaladii waa laga heli doonaa, waayo dee ina tartama baa loo dhiso. Hadday tartankii joojiyaan iyo waana jiraynba markaa, laakiin dardaarankaa nabadda ah in laga helo nin walba ugu baaqayaa nabadda inoo dana. Qodobka labaad, dalka abaaro badan baa kusoo noqnoqday, dhibteedana waynu ognahay. Duca iyo teo Ilaahay la baryaayo, haddana camal baa laynaga rabaa. Abaari way soo noqnoqdeen, maxaynu yeellabaa dee taalla.
Waxaan ku talinayaa dadka adduunka sekada inooga go'a Somaliland ee diinta inoogu waajibisay, intayna waxaysa abaaraha way naga saari karaan, gaala baryadeeda waanu kaga bixi karraa iyo bini aadmi, dadkeena dhibaatada waa ka saari karraa sakadeenna haddaynu si wanaagsan u maamulanno. Hay-addii sakada waa la sameeyey, wasaaradda awqaafta haysa waa qayb ka mid ah, culimmadaan u daynay. Culimmadu iminka dhowr sana jirta oo arrintaa weli tallaaba lama qaadin. Sakada in la ururiyo oo sida loo ururinayo iyo sida xoolaha loo sameynayo dadka faqriga looga saarayo, ilan dowladihii islaamka ahaaba sakadunbay kaga saareenoo waxay ila tahay sakadu biyana way noo qaban karaan. Weli roobkaynu sanadkii helnaa waynagu filaya haddaynu biyaha qabanno. Haddaynu dhulka markaa wax kasoo saar damcano, dhulka qaybo kamida loo ogolaadana waa la qaban karaa. Markaa waxaan ku dardaarayaa culimadu inay hawsha sakada waddo u jeexaan oo ururkeedana noqdo wax loo daayo culimada oo ay wasaaradda culimada hogaaminayso. Halkaa waan tabayaa taladiinnii. Sanad walba way soo noqonayaan abaarahani, cimiladii way isbeddeshay, Allaa qadaray, waynu arkaynaa. Berigii hore 10 sano iyo 5 iyo iminka waa laba laba sannadood. Halkaa taladaa waxaan ka sugayaa culimmadu inay aada iyo aada uga dadaasho oo sakadaa loo rogo si dadka biyo loogu qaban lahaa, calaf loogu beeri lahaa. Haddaynu adduunkaas geyno labada waynu keenaynaa. Tusaale qura eega Burco, Allah u naxariista ninka Cabdi oo Daahir, markii layidhi dhowr sano hala sameeyo seerada xoolaha laga ilaaliyo, gobollada dhanba way diideen. Ragga diiday, dadka diidayana qaarna caqli ma ahayne wuxuunbaa lagu akhriyay shaydaanaya, qaarna dala gaaray kala ahaayeen. Markii dowladdu hawshaa waday laysma garab taagin, waa lagu dagaalamay seeraha Burco, dad baa ku dhintay, Cabdidahruub kula dagaalamay. Maanta waxay noo tareenna waa loogi kii Hargeysa raas baa laga soo saaray, Laascaanoodkii loo qoday waa laga diiday. Culimmadu tallaabooyinka khayriga ee dadku badbaadayo qaybtooda ka qaateen, inay dadka ka waariyaan, inay u horseedaan wax danta qaranka gudo ay ku taageeraan. Hadday ka aamusaan waa waajib ay ka gabadeen ama ay ka absaameen. Marka arrintaa abaaraha taladeeda biyaha kowka ah, sekada loo ururiya ka dawa. Intaynu hay-ad baryayno ee qorshe la gelayo ee kiniisada wax laga soo ururinayo, anigu markaan isla eego xisaabta caqliga adduunkaynu haysano way ku filan tahay. Weliba iyadoo reermiga xoolihiis lagana kaashka dadka iyo magaalooyinka jooga way ku filan yihiin inay qodaan dhaman magaalooyinka waraabiya. Magaalooyinka oo dhan, magaalada Burciyo Ceergaabo mooye waa lagu haraadayay, biyo dhawna ma jiraan magaalooyinka oo dhan. Boodaha lagu dhaamiyaa meeli la gaadhaye laga soo dhaaminaya way soo dhammaanayaan. Biyo la qodaana magaalooyin adduunka ma waraabiyaan. Hargeyso iminka milyan iyo barsii cagacagaynaysa ceel la qodaa waraabin maayo, laakiin sanadkii roobka maraa hareeraheeda waa la qaban karaa. Boorama waa la mid, sanadba jiilaalkii baa la dhahaa deg deg ceel ha loo qodo, kii hore ugu dhamaay haddana hala galo. Gabiley meel dhaamahoo la qabtoo la joojiyey ilaa iminka Hargeysa way waraabin kartaa iyo Boorama weli biyahooda buuxaa. Markaasaa ilaa 3-4 kilomitira ay ceelasha soo buuxiyeen, meel buurin baa la qabtay. Markaa waa tusaale wanaagsan. Taa waa ta sakada. Ta nabadgelyada ducada in kale ku dara culimu. Maanta waxaa loogu cabsi badan yahay nin qur-aankii kaa badiya oo fasiraya oo xaggu doona u jeedinaya oo kula jooga. Ciidamada waa loo calacalay, dowladdana waxa koowaad ee saarteen waa nabadgelyada. Madaxweynena waxa u koowa laga rabaa waa amniga. Markaasaa diin la heli oo dhaqasho la heli. Amnigii wuxuu u baahan yahay halkii aynu wax ka dareenno, meesha annaga gacanteedu ku habboon tahayna inaan anagu tagno, meeshaa nagaga habboontihiina dee idinkaa nooga horreysaan. Culiba masaajidadii hadduu nin intuu mikrofoonka qabsanayo fidmo ka wado oo la odhanayo waa sheekh, dee annagu geli mayna masaajidka, idinkaa jooga.
Masaajid nin khudbadaha iyo mikrofon u tegi maynee, idinka haddii nagaga toosan. Kii sheekha sheegtay ee dadka isku diraya ee fidmo kicinaya ee bannaankaa laga dacweeyana, maxaa sheekha loola hadlay baana haysataa? Dee idinkaa nagaga habboon, naga horreeya. Masaajidada rag baa mikrofoonka qabsado, wax allixii fidmo ah ku hadla. Halkaa waxaanu idinka baahannahay, waa idin raacaynaa, waa idinka dambaynaynaa, idinkaa warasatul ambiyaa ah. Waxaynu isku ogolnahay asalkii idinka haya, anna waanu idinku ilaalinaa. Dee walaalayaal, culimo, maanta waxaan idinka codsanaynaa qaranka nabadgelyadiisa nala ilaaliya, oo wixii diinta ku soo gabanaya dee nooga horreeya aan ku dabagalle. Ila idinkoo joogo annagu u baxsan mayno nin diinka akhriyaye, sheekh tafsiir wada masaajidka ku tegi mayne, ama sheekh mikrofon halkaa ka akhriyaya oo ummaddu waa dhegaysanayso oo waxay meel aynaan garanayn ku wadaa. Dee sheekh baa ku wanaagsan ka hortaga intay noodaan sheekh maxay dowladdu u sheeganaysaa culimada. Taana waa codsi oo waa waajib saaran, waa idinka dambaynaynaa, idinkaanu idin daba joogna. Saddex, waxaan isla ogolahay inu isku nimid qarannimada Somaliland. Dowladdu ha qabato qarannimada, ha sugto, dowlad adag oo dalka hore u marisa oo diinta dhista ha samayso oo ictiraaf doonta. Dee nala doona walaalayaal, xoog baa tihiin, aqoon baa leedihiin, xeerdhaa leedihiin, dee nala doona. Culimadu distoorka oo dhan qodob quray ka soo qaadaan. Saddex qodob baa jiro isku miisaana. Saddexdaa qodob distoorku waxay leeyihiin, saddexdaa qodob afti shacbi baa lagu bedeli karaa, labada gole ma bedeli karaa. Kaa diintaa ka mid ah ee asalka ah, kaasi wacan baa u haysaa. Waxaa ku dartaa ka qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland in la dhaqaajiyo, in la doono oo la hubiyo mooyaane, afti dad mooye labada gole ma faragelin karo, qof kale kama hadli kare, waa la fulinaya baa distoorka inoogu taalo oo kaa diintaa la raaciyey. Dee Somaliland qarannimadeedu dood bay u baahan tahay in adduunka loo sheegay inuu dadka ku tashaday uu sharciga tahay, oo kaa diinta la garab dhigade. Dee iyana nala doono walaalayaal, nala garab gala oo ka Carabta geeya oo kuwa la saaxiibka tiina caalamku hadleen oo kuwan Xamare aada isugu dhex maqantihiin, dee u sheega runta si ummaddan u kala noolaato u nabad gasho. Dee waxaa dadku ku heshiiyey dee nala fuliya, oo mararka qaarkood ragga qaarkiis sida u hadlaan dee yay noqonin. Dadka Soomaalida waa walaalo, dee waa walaalo, waanu ogolle. Aniga Xamar layma ogolaa inaan ka hadlo ilaa Somaliland ogolaato. Tii baa fulinaha distoorka ahayd. Wixii dadka oo dhanna taasaa la raba inu fuliya, ama caalim ha aada, sheekha ama siyaasi ha aada. Kii taa dafiraana waa khaain waddan oo ummaddiisu waxay ku heshiisay buu diiday, oo wuxuu la mid yahay nin diiday qodobkii diinta ee aa sheegteen. Waataynu nabadda ku joognaa, waataynu ku dhisannahay, taa ah inaynu distoorkii lagu heshiiyey wada raacno oo inaan qofba qodobka isaga anfaca aanu ka qaadanin. Labada oo qodob soo jeedin waa idinka codsanaynaa. Wixii aad waana keentaanna waan idinka ogolnahay, waa idin ixtiraamaynaa, waa idinka dambaynaa, waayo asalkii baa idinku haysaan, ciddii idin ilaalisoona. Qodobka ugu dambeeya, dadka waxaa ka waanisaa sidii la sheegay halkan ninkii igu horreeye ka hadlay weli waxaa soo baxay technology, nin waliba hadlaayo. Dee dadka culimada ah ama mas-uuliyiinta kale ee ah ee intuu fagaara iska taago qof ka soo horjeeda wuxuu doono ku odhanaya, ee aani diintu bannayn, ee aani dastuurku bannayn, ee aani shareecaddu bannaynin, dee waanada iyo wax maqalka idinkaa dadka ina guriyada ka hadla si aan dadku dee isku dhecdhicin. Culimada waa mahadnaqaynaa, waa u hoggaansanna diinta islaamka inaynu ku dhaqaano oynu ku dhimanana. Qof walba kow xilka i saarana waa diinta ilaali, dastuurka ilaali, diinta ilaali baa ka horeysa. Waana xil saaran oo Ilaahay igala xisaabtamayo oo aakhira iga sii horeysa, maaha mid bini aadmiga adduunka iga sugaayo. Taana Ilaahay hay waafajiya, anigu waa ku dadaalanaya intay la shaqaysaaba. Dee walaalayaal, idina nala hawlgalo, qaranka nala ilaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.